Inaynu halkan markhaati ka wada ahaano oo aynu isugu nimaadno, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay wareejinayso nashqadihii shaqadii ballaadhneyd ee laga qabtay magaalooyinka ama degmooyinka Baligubadle, Allay Baday iyo Xariirad. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda dastuuriga ay qaranka ugu xilsaaran tahay, iyadoo xaqiijinaysa himiladii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu ku hagayo in magaalooyinka iyo dalku ay noqdaan kuwo qaabaysan oo quruxsan, iyadoo dardar gelinaysa shaqada guud ee iyo waajibaadka qaranka ka saaran, waxay howl maalmeedyo iyo shaqooyin muddo ballaadhan, muddo badan socday ay kasoo qabatay saddexdan degmo aynu maanta u joogno gebagabadoodii. Shaqooyinkaasoo ahaa in magaalooyinka loo sameeyo qorshe magaaleedyo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerna usii gogol xaadhaya, mustaqbalka dhowna lagu dhaqmayo. Shaqooyinkaasoo socday in muddo ah, injineeradii iyo howlwadeynadii Wasaaradda Howlaha Guud ee shaqadan soo qabtay oo aynu ka xusayno halkan inagala joogaan, injineeradiina ay joogaan, agaasime ku-xigeenkii waaxda nashqadeynta magaalooyinkana uu joogo. Marka koowaad iyaga aynu u mahadnaqaynaa, iyagaa shaqadan maskaxdii lagu qabtay lahaa. Marabaadka maayirada magaalooyinka iyo guddoomiyaasha gobolada ee ka gacan siiyey, ee soo dhaweeyey, ee la shaqeeyey baynu u mahad celinaynaa. Marka saddexaad, shaqadan qarankaa loo qabtay, magaalooyinkaasaa loo qabtay. Waxaa loo qabanayaa waxa weeyaan in magaalooyinkeenu ay qurux badnaadaan, ay qaabaysnaadaan, ay magaalooyinka caalamka u ekaadaan. Waxa kale oo Wasaaradda Howlaha Guud ka go-an in la daadejiyo quruxda magaalooyinka iyo qiimaha shaqada, si aan degmooyinka waaweyn iyo caasimadaha gobolada keligood aan loogu mashquulin. Taas waxay muujinaysaa baaxadda iyo awoodda ballaaran ee Wasaaradda Howlaha Guud ay u leedahay inay goob kasta oo magaalaa iyo goob kastoo degmaa ay gaadho. Barnaamijkani wuxuu ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedyadii xisbiga Kulmiye waktigii tartankii.